Diyaarado dagaal ayaa goor dhaweyd duqeymo waxa ay ku garaaceen saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka waxa ay sheegayaan in la bartilmaameysaday godad ay ku jireen xubnaha Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey halkaas dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameynayay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in duqeymuhu weli ay soconayaan, islamarkaana saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab duqeymaha lagu qaarijiyey, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Alkawthar duleedkeeda weli waxaa laga maqlayaa jugta madaafiic culus, ilaa iyo 7 madfac ayaa ku dhacday goobaha ay ku sugan yihiin oo ugu badan godadka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxa ay la kulmayeen duqeymo xooggan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada cirka, ay la beegsanayeen iyo saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda ayaa qaaday tillaabo culus oo ay doonayso in Shabaab looga saaro deegaanada Hirshabelle. Maalmihii ugu dambeeyeyna gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacayay duqeymo culus oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la qaado guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in looga saaro meelaha xilligan ay ka arrimiyaan Hirshabelle ka tirsan. Duqeymahan ka soconaya Hirshabelle, gaar ahaan degmada Alkawthar, ayaa ku soo aadeysa xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii ugu dambeeyey duqeymo culus lala beegsanayay kooxda Al-Shabaab, sidoo kale la burburinayay saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaas ay kaga dhowmaaleysanayeen. Waxaana soconaya duqeymo xooggan, iyadoona ugu dambeysay degmada Jilib oo ah saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab duqeymo culus lagu beegsaday, waxaana la burburiyey xaruntii madaxtooyada u ahayd hogaamiyaha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la bartilmaameysaday goobaha hubka lagu keediyo oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib. Al-Shabaab waayahoodii casharada waxa ay markan wajahayaan culays xoog leh oo dhinaca duqeymaha ah.